Soo dhawaada ay khiyaarey meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, ciidamada cirka ee dalka Etoobiya oo weerar culus ku qaaday gobolka Tigray. Ugu yaraan laba fadhiisin oo ciidanka TPLF ay leeyihiin ayaa la weeraray, duqaymo culus ayaana ku dhacay, khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Gebi ahaanba Tigray iyo dowladda ayaa si toosa hadda iskugu gacan qaaday, iyadoo weerarkan uu ku soo aadayo saacado un ka hor markay dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday in ciidamo ay Eritreyaan ay ka mid yihiin ay gudaha Axmaarada soo galeen lana dagaalameen ciidanka militariga Etoobiya, dagaal khasaare geystana uu halkaasi ka dhacay. Xaalku waa cakiran yahay. Addis Ababa waxay isu diyaarinaysaa inay iska difaacdo weerarka ka imanaya gobolka Tigray ee TPLF ay horkacaysa ee lagu doonayo in dalweynaha Etoobiya uu isbeddel deg dega ka dhaco. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inayna gacmaha laaban doonin inta ay tabari ay tabarta intay tabari ay dee meel geynayso tabartooda inay dagaalami doonaan, aanan lagana aqbalaynin isbahaysiga mucaaradka oo aad u awood badan oo dowlado waaweynna ku tiirsan, inaan laga aqbalaynin duulaan ay ku yimaadaan Addis Ababa. Waxyaabaha Abiy Axmed uu sida weyn ugu xisaabtamaya waxaa ka mid ah ciidanka cirka oo qalab casri ah haysta, tiknolojiyadna ku shaqaynaya ayuu Abiy xisaabtiisa koowaas kugu darsaday. Laakiin siday uga gaashaaman lahayn mucaaradka oo Tigraygu ay horkacayaan qudhigooda, waxaad moodaa inay si weyn ugu sii diyaar garoobeen. Iyadana waa gelaynaa, dhinacyo badanna waa ka fiirinaynaa. Guddiga doorashooyinka ayagoon doorashadii ku dhawaaqin ayuu Abiy baawarkii dowladda isticmaalaya, ayadoon weli aan lagu dhawaaqin doorashadii natiijadii, guddiguna ay gacanta ku hayaan natiijada. Ayaad moodaa Abiy Axmed inuu de waa nin doona doorta kolley anubaa ra-iisul wasaaraha waay. Guddigii caalamka ayaa aada u cadaadinayay, beesha caalamka nimanka la dhaho ama safaaradaha Addis Ababa ku yaala ayaa guddiga waxay leeyihin hoos u dhiga, hoos u dhiga, u yarkaadiya. Inkastoo laleeyahay xeer hoosaadka guddigu waa taariikh 11 ayuu ku egyahay, inay ugu dambeyn ay ku dhawaaqaan ka horre inay ku dhawaaqaan waa suurtagal laleeyahay. Haddana Abiy kolley waa isogsoon yahay, sababta baawarkii dowladda ayuu weli isticmaalayaa isagoo xilkii ka dhammaaday, doorashana la galay. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ama dowlad deegaankaba madaxda Etoobiya o dhan baa timid. Madaxdan waxyaabaha ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah dagaalka ay TPLF soo qaaday, in da'yar badan oo dalka Etoobiya u dhalatay meeshaas inay qolo walba ay yaboohdo ciidan. Mustafa Cagjar oon ognahay salfudaydkiisa, oon ognahay kursi jacaylkiisa, in wax walba ku bedelanayo, oo haddaba shirka ka soconaya dowlad deegaanka ay madaxda Etoobiya uu asagoo weji kaga raadsanay xisbiga Barwaaqo way soo bandhigeen Addis Ababay codsadeen inay shirkooda ku galaan, laakiin Mustafa ayaa yidhi anaa miisaaniyad u haya shirka lagu galo, anaa haya, anaa dusha saaranaya, anaa Barwaaqo jecel. Mustafa shirka yaa maartaayay yeeshay, kharashka ku baxay Mustafa Cagjaraa bixinay. Haddana haddii ciidan baa la yabo, inuu Mustafa ugu ciidan badnaan doono oo da'yar deegaanka la daabuli doono oo da'yar badan uu yaboohi doono, laa shaka dabeecadaha waa leeyahay, iyadana waa dul istaagaynaa. Soomaaliya weli siyaasaddu way cakiran tahay. Soomaaliya weli siyaasaddu way cakiran tahay. Dagaalo culus ayaa degmada Cabdicasiis laga soo sheegaya iyo deegaano kaleeta iyo goobaha uu ku sugan yahay generaalkii hore militariga Soomaaliya, Genaraal Odawa, oo hay-adda nabad sugidda iyo booliska gobolka Banaadirba ay weerar ku qaadeen, laakiin iska caabiyey. Weerar bay ku qaadeen, waa xasanoo weerar ah oo xabaddu ay ka soo horreyso, ciddii iska caabisana wuu ka gaban, ciddii u jilicdana saban buu ku dhufanaya. Qodobadaas ayaa faaqadeena akhaaray. Barnaamijka sheergaleeya, meel fogna gaarsiiya, like-ta waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya iyo dagaal dhex maray ciidamada Tigrayga iyo militariga dalka Etoobiya iyo duqaymo culus oo ka dhacay gobolka Tigray. Ciidanka dalka Etoobiya Ayaa waxay qaadeen weerar cir ah. Saacada ka hor waxaa la duqeeyey ugu yaraan saddex saldhig oo ciidamada Tigraygu ay leeyihiin ayaa lagu duqeeyey gobolka Tigray. Waxaa la arkayay uuro kacaysa. Waxaa la leeyahay diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa droniska ah iyo Bayraktar TB2 umayna kala hadhin. Qolo walba hal meel bay ku dhufatay oo gantaalla ay ku dhaceen. Xogtu waxay leedahay goobtan la weeraray ee ay gantaalladu ku dhaceen waa goob ma aragtaayey ciidanka aan dhaho, waa goob ciidanka Tigrayga iyo ciidamada Eritrea ay labaduba ku wada sugnaayeen. Abiy Axmed waa biyo intayna kusoo gaarin waa la iska moosaa. Abiy Axmed xogta rasmiga ee kombliidka ee gobolka Tigray uu ka haya ayaa ahaa inay ciidamadii howlgallada fulin lahaa, ciidamadii Addis Ababa qaban lahaa, hubkii Addis Ababa lagu qaban lahaa, taliskii iyo saraakiishii maamuli lahayd howlgallada Abiy xilka lagaga qaadayo inay ku diyaarsan yihiin goobahaas la duqeeyey ayuu Abiy tuhunsan yahay. Xogaga TPLF mayna saacaddan ka hadal weerarka lagu qaaday, laakiin saacado ka hor waxay sheegeen inay Etoobiya la badbaadinayo, naftana loo hurayo, lagama maarmaanna ay tahay Abiy Axmed inaan guddiga doorashooyinku ay ka waantoomaan inay ku dhawaaqaan Abiy iyo PP inay doorashadii ku guulaysteen, marnana inaan la aqbali karin ayay hore iyo saacado ka hor u sheegeen. Taa markii lagu dhawaaqay ee haddana sidaasoo kale la sheegay ciidamo Eritrea iyo Tigray isla socda inay gobolka Amxaarada deegaana ay qabsadeen, ciidamada dowladdana ay ka saareen, duqayntu markaasay imanaysaa. Marka Abiy Axmed waxa uu ku qasban yahay inuu halkaasi ku duqeeyo, inuu hub badan halkaa ku burburiyo oo iman lahaa gobolka Axmaarada, oo iman lahaa gudaha Addis Ababa, oo iman lahaa Etoobiya dhexdeeda, inuu halkaa ku burburiyo. Diyaaradaha ciidanka cirka dalka Etoobiya ayaana heegan buuxa hadda waqti xaadirkan ku jira, iyagoo wixii dhaqaaqaba diiradda saaraya. Marka hawshu way dhaqaaqday. Tigray baawarkay sheeganayeen iyo mucaaradkoodii badnaa waa la arki doonaa halka ay waxgeeyaan. Laakiin qorshaha Abiy waxaa waaye tabari meelay dhigtaba inuu dagaalamo un xabadda marnaan uuna joojinin waayo qorshihiisu. Abiy welibana waxyaabaha ugu badan ay isticmaali doono waa teknolojiyadda, waa ciidanka cirka wuxuu isticmaali doono, sababta ciidanka lugta Etoobiya way ku fashilmeen dagaaladan badan. Gobolka Axmaarada ay kaga fashilmeen, Oromiyay kaga fashilmeen, Canfarbay kaga fashilmeen, Tigrayna maanta weji ay kula dagaalamaan ma hayaan. Marka ciidanka cirka Etoobiya ayaa wax badan ee maaragtay fulin doona. Taasi waa taas. Dhinaca kale, guddigii doorashooyinka oo natiijadii gacanta ku haya oon weli ku dhawaaqin ayuu Abiy Axmed awooddii dowladda isticmaalaya. Waa nin dooran doorate, nin dooran baa doorateen. Abiy sidana ku dhaarsan yahay. Guddigii doorashada kuma dhawaaqin, caleemasaarkii lama samaynin, waxba. Haddana si ay tahay baawarkii dowladda ayaa shaqeynaya. Wuxuu ciidanka cirkiisa howlgalka fuliyey, Jigjigaa loo socdaa oo hadda shirka uu ka furmay maanta oo madaxdii PP o dhan ay timid. Waxa looga hadlaya waxaa waa yabo ciidan iyo kursiga seen ku difaacanaa. Kursiga waa lagliganaya. Tigraay mucaaradka Etoobiya o dhan bay mideeyeen, mucaaradka Etoobiya o dhan bay ka codsadeen inay iyagu dagaalka galaan, awoodda military inay ayaga yihiin, in ayaga lagama maarmaan tahay inay dabka galaan, laakiin kursiga in lagu cumaamado ayagoo Tigray ah ay mucaaradka Etoobiya ka codsadeen. Mucaaradka gubtay ee dagaalku halaagay ee OLA iyo Faana leh way aqbaleen in Tigray looga dambeeyo howlgallada. Marka hawl baa taagan. Abiy Axmedna Jigjigu kusoo orday oo rabaa inuu ciidan kaga yabooho, in halkaa laisku dhaarsado, inay PP da la dhaho nin walbow maxaad haysaa, maxaa dhaqaalaha, maxaa ciidana, maxaa qorshe ah, maxaa siyaasad, fikradaada nala wadaag. Hawl baa iyada halkaas ka dhaaqday, iyadana hawsheedu ma sahlana. Kolley dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dusha saaratay miisaaniyadda iyo dhaqaalaha shirka, sida xogta naloogu sheegay. Iyaga ayaana u sheegay xisbiga inay qaban karaan shirka. Raalli hada markii la yidhi war qoladee shirkan lacagtiisa bixinaysa, Mustafa yidhi anaa diyaara. Maanta markii la dhaho ciidan yabooha, Mustafa 50,000, 30,000 oo wiil oo Soomaaliyeed ayuu yaboohi doonaa xaqiiqda dhabta, laakiin kuwaasi ma dagaalami doonaan, waa kuwa dib deegaanka usoo weerari doona. Xaqiiqda dhabta, ciidan deegaan oo maanta u diyaarsan inay dagaalamaan Oo waqooyiga Itoobiya ka dagaalama oy ku dhintaan ma jiro. Wiilal waa la qasbi karaa. Hawshan waa saas. Xamar xaaladeedu weli ma sahlana. Odawaa ayuu haddana weerar ku socdaa, ka dhigis baa socota. Xasan oo seefta galka kala baxay, dunidiina hadalkeedii diiday, dadkii Soomaaliyeedna diiday oo dagaal usoo banbaxay ayaa Xamar dagaal ka wada. Wuxuu kasoo kordha halka ayaan kusoo gudbinayna. Khayr barnaamij sii shargara meel fogna gaarsiiya. Intaa midka mid lamida kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelya.